Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 327aad ee tan iyo dalka markii howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheena habeennimadii xalay ee ahaa "Waa maxay agaantu?" waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Sayful Islaam Daahir Debey, oo isagu inoo sheegay agaantu inay qabato waxyaabo badan. Waxa uu sheegay agaantu inay tahay tan caanaha lagu lusho, caanaha lagu dhigan karo, sidoo kalena biyo loo isticmaalo. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Sayful Islaamna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Sidoo kale daawadayaal, kadib codsiyo badan oo idinka yimid oo aad nagu weydiisanayseen inaannu halxiraalihii habeen hore saddexda shakhsiya ugu horreeya siino, waannu idinka oggolaanay. Saddexdii shakhsiya ee ugu horreeyay lahjadaha kala duwan ku sheegay waxa ugu horreeya awrka markii la rarayo la saaro waxay kala noqdeen Maxamuud Moaali oo sheegay heeriyada, Maxamed Dhurwaalena waxa uu sheegay in laga bilaabo karbaashka, halka shakhsiga saddexaad lagu magacaabo Maxamed Muuse uu sheegay in kebadda lagu bilaabo. Si aynu haddaba cadaalad u samayno, waxaynu wada odhanaynaa saddexdeennuba soo codsada barnaamijyo aanu idiin samayno. Waxaa naga go-an mar walba inaannu codsiyadiina tixgelinno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay ereyga afka Soomaaliga lagu yidhaahdo wajac? Wajac. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dhismihii dowladda Ukraine ay sheegtay maalinimadii doraad ahayd ciidamada cirka Ruushku inay gantaalka ku dhufteen, ayna xilligaa ku sheegtay inuu ahaa dhisme ay degganaayeen dadka rayidka ahi, ayay sheegtay dowladda Ukraine tirada meydadka laga soo guray inay haatan gaareen 30. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Ukraine inaana awoodi karin haatan kadib inay meydad halkaa ka raadiso. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay dowladda Ukraine inay filato hubab aada u culus oo ka imanaya dowladaha reer galbeedka ah, balse gaashaanbuurta NATO ma sheegin hubabkaas waxay noqonayaan iyo xilliga ay Ukraine gaarayaan. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ka ah dalka Ukraine, Hanna Maliar, waxay sheegtay si kastoy ciidamada Ruushka u sheegteen inay la wareegeen tuuladii Soledar, inay jiraan weli ciidamo Yukraaniyiin oo halkaa ka dagaalamaya, aanana waxba ka jirin sheegashada buuxda ay Ruushku sheeganayaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay aragtidiisa ilaa iyo hadda tan iyo markii uu amray in la bilaabo howlgalka milatariya ka dhanka Ukraine inuu si wanaagsan u socdo. Madaxda dowladda Jarmalku waxay sheegeen dowladda Ruushka in marow lagula xisaabtami doono gaboodfalyada ay ka geysatay dalka Ukraine. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Jarmalka waxay ka codsatay dowladaha reer galbeedka ahi inay sameeyaan maxkamad gaar oo lagu maxkamadeeyo madaxda iyo saraakiisha sarsaree Ruushka. Inkastaynu ognahay adduunka inaana weligeedba ka shaqayn maxkamad awooddaas oo kale leh, awoodna u leh inay soo qabato madaxweyne dalkiisu nuclear ku hubaysan yahay. Dowladda Sweden oo iyadoo haatan haysa madaxtinimada Yurub waxay eedeysay duqeyntii maalinimadii doraad ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen gudaha dalka Ukraine. Waa duqeynta Yukraaniyiintu ay sheegeen ilaa iyo haatan in dhimashadoodu 30 marayso. Ciidamada Ruushka iyo kuwa dalka dariska ay yihiin ee Belaruush waxay bilaabeen dhoolotusyo wada jira. Dhoolotuska ayay haatan waxay ku bilaabeen ciidamadooda cirarka. Dowladaha Jarmalka iyo Hollandna waxay si wada jira u dhaleeceeyeen afduubay sheegeen dowladda Ruushku inay carruurta Yukraaniyiinta ka afduubato dalkooda. Dowladda Slovakiya waxay u ballanqaaday dalka Ukraine inay dhowaantan u gacangelinayso hawsaro. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dardar gelinayso u tababaridda ciidamada Yukraaniyiinta ay u tababarayso sida loo isticmaalo qaababka lagu difaaca cirka Batriotiga. Waxay sheegtay inay haatan 100 askari oo Yukraaniyiina ku tababaranayaan gobol ka mid a gobollada dalka Maraykanka. Dhowaantanna waxay sheegtay tirada inay gaarsiinayso ilaa 500 oo askari. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay isu diyaarinayso inay ku dhawaaqdo deeq hor leh oo milatari ay gaarsiiso Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa maanta diyaaradaheedu waxay carqaladeeyeen dibna u soo celiyeen diyaaraday lahayd dowladda Jarmalku. Diyaaraddan ayay sheegtay dowladda Ruushku inay ku xadgudubtay suudinbadeedka dalka Ruushka. Diyaaradda Jarmalka ayaa ahayd mid iyada loogu talagalay inay xeebaha ilaaliso. Durbadiina waxaa la sheegay diyaaraddaasi inay u hoggaansantay awaamiirta ka imanaya duuliyayaasha Ruushka ah, halkaana ay iskaga soo carartay. Madaxweynaha dalka Latviya oo isagu ah dal ka mid ah dalalka la isku yidhaahdo Baltiga, horena uga tirsanaa Midooda Sofiyeeti, waxa uu ku dhaleecayay dowladda Ruushka laynuu ku sheegay inay leynayso dadka rayidka ah, waxaana uu sheegay arrintaasu inay tahay.
Dembi dagaal oo buuxa. Dowladda Turkigu waxay sheegtay diyaar inay weli u tahay inay dagaalka Ukraine ku dhammayso qaab wadahadal ah, waase haddii bay tiri dowladaha reer galbeedka ay joojiyaan gebi ahaanba hubaynta ay hubaynayaan Ukraine. Afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin waxa uu sheegay inay reer galbeedka qudhadoodu garanayaan hubayna hubeeyaan Ukraine in macnaheedu yahay dagaalku ha sii socdo. Looga arrimiya dalka Ruushka Kremlinku gebi ahaanba wuxuu iska fogeeyey inuu ka dambeeyey weerarka ay Ukraine sheegtay in ciidamada cirka Ruushku ay gantaal ku dhufteen guri ay deganaayeen dad rayidihii, ilaa iyo haatanna guriga ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Maalinimadii maanta ahayd ayaa la sheegay khadka telefoonka inay ku wada hadleen Erdogan iyo Putin, ayna ka wada hadleen xaaladda dalka Ukraine. Daawadeeran dhawaanaba madaxweyne Erdogan waxa uu diyaar u ahaa dagaalka dalka Ukraine inuu ku dhammeeyo qaab wadahadal ah, balse dowladaha reer galbeedka ayaa arrintaa diiday maadaama ay habeen iyo maalinba hubeynayaan Ukraine. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay si buuxda ula ganacsanayso dalka Ruushka. Waxay sheegtay dowladda Hindiya labada dowladood inay ku wada ganacsanayaan lacagaha dalalkooda. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay inaanay dowladda Maraykanku wax cunaqabatayna saari karin amaba xanibi karin lacagaha dowladahaas. Dowladda Hindiya markay u baahan tahay inay wax ka soo gadato dalka Ruushka, waxay markeeda hore iibsanaysaa lacagta Ruushka, kadibna waxay ka doonaysaa gudaha dalka Ruushka waxay kusoo gadanaysaa lacagtii Ruushka ay soo iibsatay. Sidoo kalena dowladda Ruushku waxay samaynaysaa sidaa. Tallaabada noocaas oo ay dowladuhu wada qaadaan waa tan keliya lagaga maarmi karo ku amar ku taaglaynta Maraykanka ee adduunka. Sidoo kale dowladaha adduunka ayaa iyagu samaysan karaa xad ay ku wada ganacsadaan. Tusaale, markay dowladi doonto inay dowlad kale wax ka soo iibsato, waxay lacag ahaan u bixinaysaa 50% badeecadda ay doonaysa inay la soo wareegto, halka 50-ka kale dowladda ay ku siinayso waxay iyadu qudhadeedu dalka uga baahnayd. Qaababkaasuna waa qaabab aada u wanaagsan, dowladuhuna ay ku silmi karaan. Isticmaalka lacagta doolarka ayaa waxay tahay mid adduunka Maraykanka xuurto ugu haysa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 327aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.